Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadanayna waxaa ka mid a.
War xaggeed joogtaa? Baryaha kuma aragbe. Lugaha unba Ilaahay barakeeyo, halkii gacmaha shaqadii gacmuhu qaban lahaayeen iyo tii luguhu qaban lahaayeen ba lugihin baas ku haya.
Intaynaan daawadayaal gudagelin barnaamijkeena oo faahfaahsan, waxaa fududaysay madrasadda Fatxul Qur-aan oo adoo daclada dunida jooga Qur-aanka Kariimka kugu baraysa hab online ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka Qur-aanka Kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macalimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur-aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Fatxul Qur-aan Online.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Cilmi Daahir Cabdi waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiiley. Waxa uu kusoo dhashay isagoo gacmo la-aan ah. Hawshii ay gacmuhu qaban jireen waxa u qabta lugihiisa, hadday noqoto inuu wax ku cuno, inuu wax ku cabo iyo inuu wax ku qoro, islamarkaana uu ku qaraaco telefoonada.
Horta waxa weeye, Ilaahay qofba siduu garto iyo siduu dee u abuuro waa mid xigmadiisa ugu talagalay oo dee isagu u gartay weeyi. Waana wax dee alxamdulilah lagu faano weeyaan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeye aniga xaaladaydu waxa weeye, magacayga waxa la Cilmi Daahir Cabdilaahi, waxaana ahay nin halkan Gebla degan oo ardaya oo kasoo bilaabay waxbarashadiisa xagga hoose isagoo nin da ah weliba miyiga yimid oo daaweyn, dabadeedna kolkii ilaa dugsi hoose ilaa iyo secondary soo dhamaystay, iminka jaamacadda u diyaar garoobay oo jaamacadda iska diiwaangeliyey tan Gabiley jaamacadda. Marka xaaladaydu aniga waa caynkaas, saasaan wax soo bartay. Lugaha unba Ilaahay barakeeyo, halkii gacmaha shaqadii gacmuhu qaban lahaayeen iyo tii luguhu qaban lahaayeen ba lugihin baas ku haya. Wax Ilahay laga guddoomo weeye. Waxa weeyaan, waxaan wax ugu cunaa wixii kooba ee dheg leh, dhegtu maan ku yar qaabtaa, lugta waan ku cabaa dee markaan fadhiyo. Wixii raashina bariiska iyo maca baastadana fargeeto maan ku yar cunaa, bariiskana malqacadda caadiga ah maan ku yar darsadaa. Dee wixii sharaab oo dhanna waan koob ku qaadanaya. Wixii dheg leh, hilibka haddii la yar qofka dee laga yar caawiyo, laga yar jarjaro, waa ku qaataa malqacadda. Marka caynkaasaan u noole. Telefoonka horta wax ka badan baaban qabtaayo, dee waxbaaban qoraa ka fara badane, isagu dhib male, waa yar taataabaduno, isaga waan wuu hawl yar isagu. Macaa dheg kolaan dee soo qabto, dhegta waan saarayaa, hoga la soo garaacayo markaan damca inaan garaacaba, taasi dhib iguma hayso.
Daawadayaal, qodobada kale aan barnaamijkeedu ku haynana waxaa ka mid a Cabdifataax Ibraahim Habane. Isna waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxa uu aragga waayey markuu ku jiray dugsiga sare. Halkaa kagamuu harin waxbarashadii markuu aragga waayey, balse taa beddelkeeda waxa uu wanka u galay in ka badan 800 oo arday oo sanadkan 2018-ka ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Intii hore waxaan ahaa aniga iyo aabahayba dadka ku shaqeeya farsamada gacanta ee tumaalnimada ayaan ku shaqeyn jirnay.
Kolley nolosheeduna intaasi markii hore ku koobnaydo hawshaasi, macnaha farsamada gacanta ayaan ka shaqayn jirnay aniga aababa. Waxbarashadaydii waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, dugsiga Aloog ee qasabka loo yaqaano. Dugsigii sarena aduu form 3-gaygii markaan ahaa ayaan aragga waayey, anoo weliba imtixaan macad u fadhiya, macad Saylac imtixaankiisa anoo fadhiya, qaybta diiniga, diraasaadka diiniga ah. Macadkaasi markaan hawshaasi igu dhacday waan fadhiyey oo waxbarasho maan wadin. Muddo 3 sano ah ayaan fadhiyey. 3 sano kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan waxbarashadii aan dib ugu noqdo anigoo markaasi aan arag lahayn macadi Saylac. Marka waqtigaasi waxay ahayd aan macnaha araggayga waayey 2009-kii bay ahayd. 2009-kii anoo imtixaan macadka ah imtixaanadiisii mid ka mid u fadhiya. Muddo 3 sano ayaan dib u fadhiyey. Markii dambe waxaan go'aansaday 3 sano kadib inaan waxbarashadii dib u bilaabo. Waxaan ka bilaabay markaa, maadaama iskuulku ii suurtagelayn waxyaabo badan oo jiray markaasi darteed, waxaan dib ugu noqday inaan qaybta diiniga ah ee diraasaadka diiniga aan bilaabo. Macadu Saylac baan dib ugu noqday 2012-kii. 3 sano ayaan soo dhigtay macadu Saylac. Macadu Saylac markaan 3 sano aan soo dhigtay ayaan saddexdii sano markaan dhamaystay 2015-kii dhammaadkeedii ayaa waxaan bilaabay Jaamacadda Camuud, qaybta shareeca wal qaanuun, kuliyaddaasi ayaan galay. Alxamdulilah, 3 sanaan iyadna dhiganayay. 3 sano kadib jaamacaddii ayadna waan dhamaystay. Ilaahayna uu suurtageliyey bacda dadaal dabadeed iyo waafajinta Ilaahay dabadeed, insha Allah. Ka qur-aanka waxaan bilaabay anigoo macnaha aragtidayda qaba. Maasha Allah, 10 jis waxaan ku dhigtay anigoo wax arkaya. 10kii ka dambeeyey waxaan dhigtay anoon arag lahayn. Waxaa ii suurtageliyey ee ugu muhiimsanaa ku xifdiyey qur-aanka wuxuu ahaa awalan waafajinta Ilaahay iyo baryada Ilaahay ayaa ugu horeysay waxyaabaha ii fudeydiyey inaan qur-aanka xifdiyo. Waxyaabaha kale aan odhan karo way ii fudeydiyeen waxaa ka mid a kolley maanta technologygu aad buu hore u maray. Inta badan waxaan isku dayi jiray inaan dhegeysto qur-aanka, maadaama memoryga intaan ku qaato inaan anigu dhegeysto. Dadaal badan oon sameeyey, waxyaabahaasaan odhan karaa way ii suurtageliyeen waxbarashadii qur-aanka.
Cabdifataax isagoo aragga naafo ka ah ma isticmaalo farta ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ah. Haddaba sidee buu wax ku bartay?
Kolley markaan darsiga dhiganayo ama aan cashirka qaadanayo, xiisadda aan ku jirin fadhiyo, macalinka xiisadda bixinaya, waxaan isku dayi jiray inaan attentionkayga inta badan aan siiyo. Waxaan isku dayi jiray inaan cashirkan uu bixinayo aan faham guud ama concept guud aan ka qaato, sharaxa qaabka uu sharxayo iyo ujeedada macalinku uu ujeedo. Kadib intaa markaan dhageysto, waxaan samayn jiray ardayda aan isku galaaska nahay qaar ka mid a oon isku xaafad nahay ayaan isla akhrisan jirnay, anaga oo inta ugu muhiimsan soo khulaasaysanayna oo qoranayna. Kadibna intaas ayaan xifdiyi jiray, iyagoo markaa agtooda aan fadhiisanayo, kor bayna iigu qaadi jireen waxay iyagoo akhriyaan, ana markaa waan kaga dib celin jiray. Sidaasaan markaa u xifdiyi jiray. Imtixaanka marka layga qaadayna, macallinku ii weydiin jiray su-aasha oo wuxuu odhan jiray su-aashu waa caynkaa iyo caynkaa, macnaha lafdiga ama su-aasha meesha qoran buu akhriyi jiray. Jawaabtan bixiyo unbuu markaa macallinkuna qori jiray. Inta badanna imtixaanka waxaan ku geli jiray xafiiska macallimiinta, xafiis gaara keligii layga qaadi jiray, ardayda dhexdeeda kumaan geli jirin, maadaama aan hadal anuu ku jawaabayo waxaa suurtagal ah inta badan ardaydii dee inay meeshii fadhiyaan oo halkaa qish ka iman karo. Saa darteed meel gaara ayaa lagaga qaadi jiray. Su-aashuu macallinku i weydiiyo ee xaashida ku qoran isagoon ii micneyneyn ayuu su-aasha akhriyi jiray, kadibna jawaabtan bixiyo ayuu macallinku qori jiray. Saasa imtixaanka laga qaadi jiray. Mustaqbalkan insha Allah waxaan rajeynayaa iminka mar haddaan digrigii dhamaystay in insha Allah master aan u gudbo. Aan rajeynaya in insha Allah inaan ilaa PhD aan mustaqbalkayga hiigsado insha Allah. Xagga kale, waxyaabaha kale, kolley bulshadu marka la joogo qofka aragtida la inta badan daciif bay u haystaan, oo qof daciifa oon waxba qaban karin baa inta badan laga aaminsan yahay. Laakiin waxaan odhan karaa qofku waxbuu qaban karaa.
Mid ka mid ah macallimiintii wax soo baray Cabdifataax oo magaciisa la yidhaahdo Cali ayaa inooga waramaya Cabdifataax haddaanu isticmaalin farta dadka aragga naafada ka ay isticmaalaan siduu imtixaanka ku galay.
Ee uu 800 arday in ka badan uu wanka ugu galay.
Su-aal kasta markaan su-aasha weydiiyo, afka wixii uuga jawaabo ayaan qori jiray. Wuxuu doona ha ahaado, yani waxa afkiisa keliya ayaan u qori jiray. Tusaale ahaan, hadda haddii su-aasha waxa ku qoranba ka soo qaad, fiqhu lmucaasir ka sheekay muxuu yahay, su-aashan imtixaankay ugu qorantay. Marka wuu ka jawaabayaa, waxay tahay fiqhu mucaasirku siduu yahay, afka uu ka leeyahay Allahu rabbi xataa hadduu idhaahdo waa loo qoraya. Yani wuxuu afka idhaahdo koorsadiisa wixii khuseysay ee su-aalaha ah, yani wuxuu afka idhahda jawaabteeda ayaan u qoray.
Siday u arkaan dhalinyaradii Cabdifataax wax la soo baratay iyo kuwa ay asxaabta yihiin iyo weliba qaar ka mid ah dadka ay isku xaafadda yihiin?
Runtii magacaygu waa Yaxye Saxardiid Nuur. Waxaan ahay associate deanka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud. Waxaanan sidoo kale ahay wiilka howla degan yahay Cabdifataax Farxaan Habane, oo ah inanka had ujeedaan ee waxa weeyaan laxaad kala ee waxa weeyaan indhihiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabtay. Cabdifataax haddaan u imaado su-aashaada, walaal Cabdirashiid, waxa weeyaan Cabdifataax waxaan isa soo naqaanay muddo iminka 13 sanaa. 2005-tii baa waxa weeyaan runtii han isku meel ahayn oo han waxa weeyaan isbarannay. 2005-tii wuu caafimaad qabay, wuu indha qabay, wiil dhalinyaro ahaa, iskuulkana dhigtaa, iskuulka waxa weeyaan Muuse Xuseen Hodoon ee la yidhaahdo Qasabka. Marka aniga ayuu ila geli jiray oo waxa weeyaan maqsin baan wada geli jirnay, qur'aankan u dhigi jiray marka 2005-tii, oo markaska himika waxa weeyaan maxaan ku dhahaa maamulka ka yahay, oon aniguna waxa weeyaan maamulaha guud ka sii ahay, oo ah barashada qur-aanka kariimka lagu barto. Ayaan marka 2001-dii baan markaska aasaasnay. 2005-tiina isaga ii yimiday oo arday ahaan iigu yimiday. Marka qur-aankan u dhigi jiray. 2 sano markaan u dhigo, 2007-dii baa uu ku biiray qur-aanka macalin Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo waxa weeyaan xifdigii kasii galay. 2009-kii markay marayso waxa weeyaan ayuu indhabeelay Cabdifataax Farxaan Habane, oo runtii sidaa isaguba hau sheegay hau araggii waayey. Cabdifataax runtii waxyaabaha la soo dersay waxay ahayd inuu niyadjab badan markuu araggii waayey, wiil dhallinyarana yahay, isboortiga kubadda ciyaari jiray, waxa weeyaan maxaan ku dhahay qur-aan xaafida. Way ku adkaatay runtii inuu nolosha sii wado oo aad bay ugu adkaatay, laakiin alxamdulilah qur-aanka uu xifdisnaa iyo diintii haw baranayay oo masaajidda ka baranayay, waxa weeyaan maxaa dhahay madrasadda ka baranayay ayaa runtii iimaanka Ilaahay ugu saa'idiyey. Wuu ku sabray. 2011-kii buu macadka dib u bilaabay. Marka 11 iyo 12, 13 ilaa 14 waxa weeyaan macadkii buu soo dhigtay, isagoo indhaluuna dhigan jiray. Deeta Jaamacadda Camuud buu kusoo biiray. Jaamacaddii Camuud 2014-kii ilaa 2018-kii kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Runtii kuliyadda shareecada iyo qaanuunkana aniga xilliga assistant ka ahaa. Dee isku xaafad markaan nahay waan soo kaxayn jiray. Waxbarashada jaamacaddana sidii buu alxamdulilah kusoo dhammaystay, oo runtii waxa weeyaan jaamacadduna alxamdulilah waana uga mahad celinahay, free bay uga dhigtay waxbarashadii. Laakiin waxyaabaha mucjisaadka u lahaa waxa weeye dee waxa macallinku sheegayo ayuu korka ka qabanaya. Waa qof indhala, safka u horeeya soo fadhiisanayay, markaasuu waxaa macallinku sheegay uu xifdiyayaa ilaa iyo uu noqday 2018-ka ardaygii ugu sarreeyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Xaafad ahaan jaar baan nahay. Xaafadiisa ku dhashay iyo xaafadaydu waxoogaa ma kala foga. Marka waxaan arkayay intaa uu korayey iyo intaa uu waxbaranayay iyo intaasoo dhanba, waxaan arkayay isagoo inamadeeda xaafadda uun la socdo oo la nool, oo aan u arko inuu karti u yeeshay inuu ka soo gudbo waxyaalaha dhaqankeennu sheego uu ka soo gudbo, oo isagoo had iyo jeer waxaan aan arki jirin, khaas ahaan carruurtayda iyo carruurta kale jaarkaanayba la socdo oo la ciyaarayo, oo intuuna xitaa indhabeelin dee waan aqaanay. Marka waxaan qabaa inuu Cabdiraxmaan Cabdilfataax yahay nin aada iyo aad Ilaahay siiyey karti iyo awood Ilaahay siiyey inuu ka soo gudbo Dhowr arrimood oo ad adag ka soo gudbo. Ta u horeysa ay tahay inuu dhaqan ahaan ka soo gudbo xaafadoodii, ka soo xaafadoodii aabihii sida uu sheegay waa tumaal. Marka in waxaa isagu caruurteeda uu la noolaa oo hajeer la socon jiray uu taa ka soo gudbay. Ta kale inuu ka soo gudbay, uu ka aada uga gudbay isagoo indhihiisii waayeyna uu ka soo gudbay oo weli nin wax baranaya oo shaqaysanaya xitaa imika ama shaqa raadisa uu yahay, uu ka soo gudbay oo ku keenay in wax walba uu jaamacaddii iminka kuliyaddii shareecada isagaa ugu sarreeyey, grade ahaan isagaa ugu sarreeyey, taana uu ka soo gudbay na waanu arkaa. Waxaa kaloo de yahay waa nin waa imaam oo taraawiixda isagaana tujiya, waa xaafid alqur'aan oo qur'aanka wuxuu xafiday 20kii jise ee u dambeeyey, wuxuu xafiday isagoo indhala ayuu xafiday. Marka intaas oo quality ah ama tayo ah inuu leeyahay oo aan sidii aad maanta ku sheegay inamadii inamada had jeer aan xaafadda una uu la nool yahay, uu la socdo, uu la qoslayo, ya unu wax cuqdada iyo waxaasoo dhan qabin ayaanu ku ognahay oonu ku naqaanaa. Iminkana waxa aan dadka daawanaya ama Soomaalida ah ama Somalilandka ama Soomaalidaba ahaadaan, waxaan doonaynaa ama wixii muslimaba waxaan doonaynaa ninkan in la caawiyo, waayo heer wuxuu gaadhay isagii wuu isa soo caawiyey, laakiin wuxuu hadda u baahan yahay in la caawiyo isagii wax loo taro, waayo hadda cimrigiisu waxa weeyaan waa 30. Dee waxaa laga yaabaa inuu reerkiisii oo sida uu idiin sheegay malcaamadda dhimka uga shaqeeya.
Sidoo kale daawadayaal, Cabdifataax Ibraahim Habane waa macalin xaafidul qur'aan ah oo dugsi ka mida madrasadaha magaalada Boorame ardayda ku bara qur-aanka kariimka ah.
إذا جاء نصر الله والفتح.
إذا جاء نصر الله والفتح.
بسم
الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة.
والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
Markiska inta ardayda dhigatay waxa weeyaan 320 arday. Waana dufcaddii sagaalaad baa hadda ka qalin jebisay. Koley ardayda waa isla socdaan, dee koley gelin hore gelin dambe markay tahay. Iminka gelinka dambe ardayda ugu sareysaa waxay mareysaa Suuratu Acraaf bay mareysaa iminka Suuratu Acraaf gelinka hore. Gelinka dambena koley arday badan oo sareysaayo ilaa Suuratu Nisaa, Albaqara waa laga soo heliyaa, laakiin ardayda ugu sareysa waa Suuratu Albaqara ayay mareysaa gelinka.
Daawadayaal, qodobka kale een barnaamijkeena idinku haynana waxaa ka mid a daawadayaal, Axmed Cabdi Muusena waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu isna uu ku nool yahay magaalada Boorame, lugaha ayuu naafo ka yahay. Waxa uu wadaa shahaadada mastarta oo heerka labaad ah. Haddaba Axmed waxa uu inooga warramayaa taariikh nololeedkiisa.
Magacayga horta waxa weeye, haddaan ku bilaabo, Axmed Cabdi Muuse. Waxaan ku dhashay degmada Boon oo iminka Boorama u jirta meelaha 10 kilomitr waxaan ka badnayn, oo weliba xagga waqooyi ka xigta. Waxay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo dhowr sideed iyo toddobiyo siddeetankii.
Markaasi kadib waxaan usoo guurnay, okay, markaa waxaan usoo guurnay Walaalgo meesha la yidhaahdo oo iminka xagga galbeed naga xigta. Kadib waxaan maarata halkaasaan kusoo barbaaray ilaa caruurnimadeydii, waqti meelahaas aduu dhowr iyo toban jir meelahaas qiyaasta aan filayo. Kadib Boorama waxaan imid 1997-dii. Hal sano ka bacdi ayaa waxaan galay waxbarashada, halkan waxbarashada ka bilaabay oo ah dugsiga dhagolayaasha. Waxay ahayd 1998. 8 sano ka bacdi waxaan usoo gudbay dugsiga sare ee isagna muxuu ahaanay Alaqsa oo jaar la ah dugsiga dhagolayaasha. Halkaasna 4 sano aan kusoo qaatay. Waxaan markaa halkaas dugsigii sare soo dhammaystay, waxay ahayd 2011. 2011, 2012 waxaan digriigayga koowaad ama ka bilaabay Jaamacadda Camuud. Kadib waxaan soo qaatay ama specialized ku noqday finance and accounting, maamulka iyo xisaabaadka. Kadib waxaan isla markaan ka qalinjibiyey digriigii koowaad waxaan bilaabay inaan barto muxuu ahaanay public administration oo digriga heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, masters program. 2 sano kabacdi, 2017-kii ayaan soo qalinjibiyey. Isla si toosa haddana waxaanu bilaabay master kale oo iyadna finance and accounting ah oo digriigii koobaad u dhiganta. Markaas intaas muxuu ahaanay weyn heer xagga waxbarashada iyo dee maarata waxa muhiim ah, qofku haddii uu nool yahay, maaha macnaheegu in muxuu ahaanay yani aanu ahayn qof yani aan waxba qaban karin. Marka waxa weeye aan odhan karaa anigu haddii aan anigu naafa ahay maanta, muxuu ahaan maaha uun inaan muxuu ahaanay mataqaanaa dee lugalaayahay ama indhalaayahay ama aan gacmolaayahay. Taasi macnaheegu maaha. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaad ogaato laba shay keliya. Labada shay keliya waxa weeye, adduunyadan haddii aad mar u soo baxday, maxaad ku soo kordhin kartaa?
Waa maxay haddaba caqabadaha ka hor yimaada dadka naafada ah, hadday noqoto dadka aragga naafada ka ah, dadka gacmaha naafada ka ah iyo dadka lugaha naafada ka ah iyo guud ahaan dadka naafada ah marka ay wax baranayaan?
Wallaahi de kolley caqabado way iska jiraan, haddana de kolley waa waxaan u dhabar adaygayuunoo dee intaa kolley iga dhimani caqabadeedu way wadataa, haddana uma joojinayo wanigaa dee wax baranaya, lugaha ku qabsanaya ee ku tarkifalaya. Marka waa alxamdulilah weeye. Horta waxaan jeclaan lahaa, waxaa jira dad sidaydana oo dee maaragta naafaha jira, dadkuna kolley wax xil caynkaas laskama saaro. Waxaan odhan lahaa dadkaasi inay tixgelin gaara yeeshaan oo wax la baro oo meelo gaaro ka duwan dhulka kale. Anigu imika waxaan dugsigan caadiga, dadka caadiga waxaa soo baranayay maan haysan ku naafahoo dee ka duwan maan haysanoo lagu xanaaneeyo maan haysan. Marka amba miyaha joogaan amba magaalaha joogaan, in lasoo ururiyo oo dee meel hawl si gaara loogu taakuleeyo oo ay wax ku baran karaan dadka si loo soo gaadhsiiyo ayaan dadka baaqaasan u dilaan jeclaan lahaa.
Way badnaayeen, laakiinse ilaa laba saddex unbaa ugu xasuus badnaa. Kow waxaa ka mid ahaa markaan dugsiga hoose dhiganayay, aniga oo ilaa iyo shantii sane ugu horreeyey gurguurad ku tegi jiray. May jirin markaa wheelchairka la yidhaahdo oo maan haysanin. Markaa keliya waxay ii muuqatoon muxuu ahaanay inaan muxuu ahaanay ka gungaari karo yacni waxbarashadan iyo halka aan doonayay aan ku socdo.
Taasaa markaa ii muuqato oon ku ilaabi jiray. Dhinaca kale waxaa jirtay iyadna markaan dugsiga sare usoo baxay, aduu caqabadyo yaryar oo iska muxuu ahaanay marka dee waxaa jirta ardayga in lagula xisaabtamo waqtiga inuu muxuu ahaanay ilaaliyo meelaha imika 8da oo kale aanay arday yacni iman karaa iskuulka aanu jirin. Taasna dib baan uga dhici jiray. Muxuu ahaanay marka baashii aan isticmaali jiray dee baaskiilkii oo kale oo marmarka qaarkood u baahan qof riixa maahine, maxaan ku dhahdaa, dee iskuulka laftiisa oo korubax ahaa iyo dhagax oo maaragtay magaaladeenu ay u badan tahay. Taas ayay ahayd. Dhinaca kale waxaa jiray iyadna muxuu ahaanay mar aan jaamacadda Camuud ku jiray oo iyadna qaar aan markaa isku arday ahayn ay markaa arrin aanan ka filayn runtii ay dee igaga soo baxday oo ahayd iyo annagii baaba ka taariibeyna, maxaa adigana ku wada? Taasina kolley waxay ii noqotoon muxuu ahaanay inaan dee sii wato howlahayga iyo maaragtay mooyaane, laakiin adu intaasunbaa ugu muhiimsan waxay dee caqabadeen arkay.
Kolley qofku markuu arag leeyahay, waxbarashana uu ku jiro, waxbarashadu sideeda iskaga caqabado badan tahay. Haddana markay arag la-aan kuusii raacdo, runtii caqabado badan way jiraan. Alxamdulilah, horta halka tegitaanka jaamacadda aan tegayo oo masaafo aada u dheer noo jirta, dhalinyarta aan isku galaaska ahayn ayaan isa sii raaci jirnay oon qaar isku xaafad ahayn. Walaalkay oo Yaxya Saxardiid Nuurna waan isa sii raaci jirnay oo isagana jaamacadda macalinka. Alxamdulilah, halkaasi wax caqabado weyn iigama haysan tegitaanka jaamacadda. Laakiin kulley marka akhris ay noqoto ee duruustii aad soo qaadato, caqabada marmar iman karaysay ee jirtay waxay ahayd xagga akhriska, oonan wixii aanad akhriyi karin adigu. Aan isku dayi jirin insha Allah inta badan inaan la akhristo dhalinyarta aan isku galaaska nahay anoo garab fadhiisanaya insha Allah.
Barnaamijkeeni Waayaha Noloshuna toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa fududaysay madrasadda Fatxul Qur-aan oo adoo daclada dunida jooga Qur-aanka Kariimka kugu baraysa hab online ah. Waxa uu barnaamijku si gaara ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo inagala qayb qaatay. Anigoo Nuure Maxamed Nuure iyo Cali Xasan Sugulaba waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayna haddii Alla yidhahdo, sidaas iyo nabadgelyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka Qur-aanka Kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macallimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur-aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Fatxul Qur-aan Online.
Ilaa iyo uu noqday 2018-ka ardaygii ugu sarreeyey ardayda jaamacadda Camuud.